Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland, waxaana si gaar ah ugu eegaynaa Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada Somaliland ugu caansan ama Soomaalida ugu caansan ee kasoo jeeda Somaliland oo ku geeriyooda dalka Indiya, ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaan ku milicsan doonaa muuqaalkan taariikhdiisii, booskii uu Soomaalida ugu jiray, xanuunkii uu u geeriyooday iyo weliba qaabkii maanta salaada janaasada loogu oogay iyo halka lagu aasay iyo weliba dadkii faraha badnaa ee kasoo qayb galay. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Nuur oo soo indheindheeyey aaska iyo taariikh kooban oo ku saabsan Sheekh Aadan Siiro, Allaha u naxariistee. Bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono 10-ka ama dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda nagu soo haya. Nuur, soo dhawow.
Wandhawaay walaal, aad baa mahadsan.
Allah u naxariisto Sheekh Aadan Siiro, waxa uu ka mid ahaa culimada ugu caansan Soomaalida ee kasoo jeeda Somaliland. Waa geeriyooday, maanta ayaa la aasay. Bal taariikhdiisii iyo Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay baa dee Qur-aankiisa ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatul mowt", oo qof walba mowdka wuu dhadhaminayaa ama naf walba mowdka waa dhadhaminaysaa. Marka geeridu horta waa xaq oo maaragtay cidna ma celin karto. Laakiin hadde geeriba geerida ka dambeysa laga yaabaa inay ka xanuun badan tahay. Qof walboo la jecel yahay ama qof walbo ummadda wax u yahayna kolleyba waa kii geeri dhadhamiya. Kulligeena xaggaasaa wada soconna. Marka Ilaahay sheekha u naxariisto, innagana gadaashii inama fidneeyo. Intaa kadib, sheekh horta taariikh aada u badan lagama hayo, laakiin sida walaalkii oo laga soo xigtay, wuxuu sanadkii 1962-kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisa asaasigana inta ugu badan wuxuu ku qaatay magaaladaasi Hargeysa oo maaragtay uu wax ku bartay. Innaga dee inihii ugu dambeysay hadda aan sheekha ama aynu baranay ama dadka Soomaaliyeed hadda jiilkan dhexe ama jiilka dambaba ay sheekha maaragtay ay aada ugu taxnaayeen waa intii uu maaragtay culimada dawaaweyn uu ka midka ahaa, isaguna uu wadani weyn oo muxtarama noqday. Maaragtay dadkan jiilka cusubina ay markaasi ama jiilka dhexe inaguba de hadda aan ka midka nahay ay hana qaadeen. Marka Sheekh Aadan wuxuu ahaa sheekh caalima oo diinta Islaamka, gaar ahaana siirada iyo maaragtay taariikhda aada ugu takhasusay oo aada maaragtay u haya. Sida magaciisaba aad ka arki kartaan, Sheekh Aadan maaragtay Siiro markii ugu dambeysay loogu magac daray. Marka masaajidada kala duwan ee Hargeysa ayuu siirada Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam iyo maaragtay asxaabadii iyo siirada oo maaragtay kala duwan, siiro kala duwan ama taariikha kala duwan uu markaasi ka jeedin jiray. Runtii qof khayr badan oo maaragtay wanaag badan oo dadka yaqaanay ay ku sheegaan inuu ahaa maaragtay tiirarka waaweyn ee maaragtay diinta Islaamka, gaar ahaana Soomaalida, khaasatan culimada Soomaaliyeed tiir weyn oo ka mid ah. Weliba dhinaca khayrka marka la yidhaahdo iyo wanaag fariista dadka tabarta yar ayuu aada ugu gargaari jiray. Kuwa laga maaragtay gardaran yahay ama dulmiga loo geysanaya mar walba Sheekh Aadan uu markaasi u hadli jiray. Kuwa tabaalaysan ee danyarta ayuu mar walba garab istaagi jiray oo wax u ururin jiray oo uu garabkooda ahaa oo macooda ahaa. Marka Sheekh Aadan horta sidaasuu ahaa oo qof waxuu ahaa aada loogu xasuusan doono ama loogu tabi doono. Weliba Somaliland gudaheeda marka la joogo waxaa la sheegaa inuu ahaa qofka ugu horeeyey ee dhinaca khayrka iyo wanaag farista iyo weliba dhinaca sadaqada, in bulshada tabarta yar wax la gaarsiiyo, sadaqa loo ururiyo, la garab qabto, laga warhayo, loo hadlo, maaragtay inuu kaalinta koobaad kaga jiro ayaa la sheegaa. Marka Ilaahay bedel khayr qaba maaragtay dadkii uu caawin jirayna bedel khayr qaba ha siiyo, isagana naxariistiisa janno ha ku casuumo. Sheekhu intii muddo ahaydba horta waa iska yara tabar yaraa marka la fiiriyona sida hadda, inkasta oo hadda jumcadii buu geeriyooday sidaan qiyaasayo, dalka Hindiya uu ku geeriyooday. Muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa dhowrkii sane ugu dambeeyey, 5 iyo 6dii sane ugu dambeysay, sheekhu xaaladiisa caafimaad maysan mar walba maysan si caadiya oo normala ma ahayn. Marar badan buu maaragtay dhakhtar kala duwan tegay. Waxaan xasuustaa inuu tegay wadanka Hindiya hadda uu ku dhintay, inuu mar hore tegay. Keliyaha ayaa sheekha wax noqday ama fadhiistay. Marka keliyihiisa markay fadhiisteen, gabadh uu dhalay ayaa wadanka Hindiya mar keli ugu soo bixisay oo qalin lagu sameeyey. Marka kelida gabadhiisa ayuu muddooyinkii dambeba Uu sheekhu ku shaqaynayay oo maaragtay ku jirtay oo wadanka Hindiya qaliin lagu sameeyey oo markaa lagu guuleystay baa keli gabadhiisu maaragtay laga saaray ayaa isaga loo geliyey. Marka haddana inkastoo aanan la socon aniga markii la qaadayay oo aanan xogtaa haynin oo geeridiisuna aynu inteena badan ku baraarugnay, haddana sida la qiyaasayo ama xogaha hadda ay sheegayaan waa uun xanuunkii ku daba leh ayaa la sheegay, inkastoo dee uu mowdku jiro oo mar walba geeridu ay maaragtay qarkeena saaran tahay, haddana sababta waxaa lagu sheegay hadda in xanuunka lidii kasoo bilowday inuu sabab geeridiisa ay u tahay. Marka waa lasoo qaaday sheekha, guddi la saaray oo ay dowladdu saartay baa markaasi aaskiisa ka shaqaynaysay. Guddigiina maaragtay aduu dee qabri wanaagsan bay u diyaariyeen. Sheekh waa lasoo qaaday, waa lasoo raray meydkiisii, Hargeysaana la keenay. Saakana magaalada Hargeysa xabaalo ku yaala oo silkacaso waxaa xusid mudan xabaalaha maanta lagu aasay Baqiic baa la yidhahdaa. Xabaalahan dad badan oo muslimiina baa ku aasan, waxaana la sheegaa inuu Sheekh Aadan Siiro uu isagu mas-uul ka ahaa aasaaska xabaalahaasi iyo sidii maaragtay halkaasi dadka muslimiinta ee geeriyooda ama dadka Soomaalida geeriyooda halkaasi in loo qabri looga helo ama qabri looga diyaariyo. Aasaaskeeda iyo fikradeeda iyo abuurkeedaba waxaa iska lahaa Sheekh Aadan Siiro, maadaama uu qofka maarata qof dhinaca khayrka u badan uu ahaa, isagaa iska lahaa. Marka xabaalihii isagu uu aas-aasay, isagu uu maaragtay aas-aaskooda lahaa ayaa maanta isaga lafihiisiina iyo maaragtay jidhkiisiina lagu aasay. Marka runtii muslimiin badan ama dad badan oo Soomaaliyeed oo uu horkacaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo ehelkii iyo qaraabadiiba ayaa aaska maanta ka qayb galay. Xabaalihii Baqiicana lagu aasay, halkaasa janaasada lagula tukaday. Kadibna maaragtay aas qurux badan oo dad badan ay kasoo qayb galeen ayaa sheekha halkaa loogu sameeyey, waa loo duceeyey. Madaxweynuhuna hadallo kooban ayuu halkaa ka jeediyey. Hadallada uu jeediyeyna waxaa ka mid ahaa in Sheekh Aadan uu ahaa maaragtay sheekh lagu xasuusan doono caawinta dadka maaragtay tabarta yar, inuu ahaa qof lagu xasuusan doono khayrka iyo wanaagga, inuu ahaa tiir weyn oo ka baxay Somaliland. Weliba madaxweynuhu wuxuu ku daray marka qadiyadda Somaliland la yidhahdana inuu sheekhu kaga duwanaa dad badan oo markaasi uu u tiirinayo dhinaca culimada kale ee Soomaalida ee dhinaca Somaliland kasoo jeeda, inuu maaragtay ugu tiirinayo inuu difaaca qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaageeda inuu sheekhu kaga duwanaa buu madaxweynuhu tilmaamay. Marka laakiin annaga waxaanu sheekha ku xasuusanayna waxaa weeye inuu ahaa nin khayr badan, diinta Islaamka u taagan, diinta Islaamka in badan fidiyey, siirada aada uga sheekeeyey, isla markaasina dadka tabarta yar iyo maaragtay dadka laga gardaran yahayba u dooda oo u hadla inuu ahaa.
Aad ba mahadsan tahay Nuur, wax badan baad sheegtay runtii oo lagu xasuusan doono Allah u naxariisto Sheekh Aadan. Geerida culimadu waa ka duwan tahay dadka caadiga, sababtoo ah saameynta ay bulshada ku leeyihiin iyo booska bulshada ay ugu jiraan. Bal Sheekh Aadan geeridiisa dadka Soomaaliyeed ee duruustiisa ku taxnaa ee yaqaanay wax badan oo wanaag aha uu u galay maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi arrintaasi waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee ku taxnaa horta inuu ka baxay tiir weyn oo muhiima, inuu ka baxay caalim weyn oo maaragtay dad badan oo role model u ahaa, dad badanna ay cashiradiisa iyo duruustiisa ay ku taxnaayeen. Anigana shaqsiyan marka la yidhaahdo culimada aan sida weyn aan u dhegeysto ee aan ugu taxnahay, aniga Nuur ahaan marka aan iska soo qaado culimada aan ku taxnahay ee cashiradooda iyo khudbooyinkooda jumcada iyo waxyaabaha ay sheegaan iyo duruusta ay bixiyaan mar walba iska dhegeysta, iska jecel inay dhegeystaan ee ku raaxaystaan ka mid ahaa. Marka keligii maahayna de culimo badan baan maaragtay jeclahay inaan dhegeysto, laakiin Sheekh Aadan Siiro wuxuu ka mid ahaa culimada aan mar walba aan dhegeysto ee aan ku taxnahay iyuu horta ka mid ahaa. Marka de dadkii iga sii dhowaa iyo dadkii maaragtay la noolaa iyo dadkii uu cashirada u akhrinayay iyo dadkii uu waxbaray iyo kuwii uu soo barbaariyeyna xanuun gooni ah oo runtii aada u weyn ayay ku tahay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaanteena, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana jannada maaragtay Ilaahay ha ku casuumo. Waxa keliya aan u qaban karno waa inaan u ducayno. In loo ooyi iyo in loo baroorti iyo waxba ma sheegayso. Waxa wax u sheegaya hadda waxaa weeye hadda wax u ah isaga waa inaan u ducayno, Ilaahi subxaana watacaala aan u weydiino inuu jannadiisa. Qof wanaagsan buu ahaa. Addoommadu dee waxaa la yidhi waa makhraatiyada dunida mar adduunka. Marka qofka markaasi taga ama dhinta ama geeriyooda, dadkan.
Arlada baaqiga ku sii ama sii joogay, waxa ay mar walba waxa ay ka sheegaan qayb bay ka noqonaysaa waxa lagu xisaabinayo. Marka dadku haddii ay kaa dambeeya ee maaragtay bini aadamkeed la noolayd, hadday wanaagaaga ay maaragtay mar walba qiraan, de qof maaragtay wanaagsan baa tahay. Haddii laakiin hadda wax kale lagugu xasuustana, iyadana dhibkaas iska. Laakiin Sheekh Aadan waxa keliya hadda uu mudan yahay waxaa weeye inaan wanaagiisiina qiro iyo inuu maaragtay addoon wanaagsan ahaa, runtiina aan Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiino inuu jannooyinkiisa midda ugu sarreeya ku casuumo.
Aad maadsantahay, aamiin. Allah u naxariisto ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyoodana samir iimaan Allah ka siiyo.
Inta inaan jarin, waxaan jeclahay bal aasku qaabka u dhacayna inaan kilibka iyo khudbaddii
iyo khudbadii madaxweynaha. Waa tahay, daawadayaal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samiriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidinayaa bahda culimada oo uu ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jidaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay isagiyo wixii islaamee dhintay meydkaa lasoo sababa ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir yeemaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamaduwan baa lou keenayo waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin. Taasina way ga dardaaran.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlaynay Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada ugu caansan Soomaalida ee kasoo jeeda Somaliland oo ku geeriyooday dalka Indiya, islamarkaana maanta lagu aasay qabuuraha Baqiic ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Sheekh Aadan Siiro, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehelkii, caruurtii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay.